Hantida ugu weyn ee uu Eebbaweyne bixiyo waa nafta ama ruuxda, halka caafimaadkana uu yahay hadiyadda ugu weyn nimcooyinka Alle uu ugu deeqo makhluuqiisa. Xus oo xusuuso Alle, waayo Rabbi weyne uma weynin caafimaad inankan yar ee xanuunsanaya. Waa Haaruun Maxamed Khaliif, 11 bilood ayuuna jiraa, waxuuna la xanuunsanayaa xanuun dhankii wadnaha ka haleelay, kaasi oo uu Haaruun ku dhashay. Xilligan Haaruun waxa uu ku jiraa cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagu ogaanayo. Xilli aan booqanay si aan ugu quurgalno bulshada Soomaaliyeedna inta uu ku jiro dareenka danqashada aan ugu soo bandhigno xaaladiisa caafimaad, ayaa waxay dhakhaatiirta cisbitaalka Kalkaal ay inoo sheegeen in xaaladda caafimaad ee Haaruun Yare aanu waxba loogu qaban karin gudaha dalkeenan Soomaaliya, islamarkaana uu u baahan yahay gurmad caafimaad oo dhanka dibadda ah.
Wiilkan yar waxaa waa bil ka hor oo noo yimid qaybta emergency-ga. Wuxuu ka cabanayay neeftuur tiro badan iyo oksijiinkiisa oo aad u yaraa.
زرقة مركزية
iyo oksijiinkiisa aad u yaraa. Marka dhakhtarka wadnaha ayaa qaabilay. Dhakhtarkii wadnaha kombyuutar wadnaha ayuu saaray. Kombyuutarka wadnaha wuxuu sheegay inuu wadnaha duleelo, oo waxaa waaye duleelkiisa weliba aad u weyn yahay, oo waddankan waxba loogu qaban karin.
فتحة بين البطينين وفتحة بين الأذينتين، هاي رح نسميها تشوه القناة الكاملة، قناة أذينية بطينية كاملة. هذا يحتاج إلى عمل جراحي إسعافي.
So marka yani wadnaha hal meel keliya xataa kama duleelna, meelo badan ayuu ka duleelsan yahay. Marka kiiskan oo kale waxaa waaye qaliin weliba deg deg u baahan yahay, oo wax xataa dib loo dhigi kara maaha.
Faatime Cabdilaahi Maxamed waxay habaryar u tahay Haaruun Maxamed Khaliif, waxayna si faahfaahsan inooga xog warantay xaaladda uu ku sugan yahay Haaruun, waxayna carabka ku adkaysay in xaaladiisu ay tahay islamarkaana uu u baahan yahay gurmad caafimaad.
Waxaa dadka walaalahayga u sheegaya cunugan xanuunsan oo xanuunkiisuna uu yahay wadnaha in laga hayo, oo haddana dalkana waxba looga qaban karin. Walaalayaal, dadka waxaa u sheegayaa cunugaas yarka oo xanuunsan inuu yacni dalkana wax looga qaban karin, oo yacni uu dhiban yahay. Dhaqaatiirtana sida ay horan iigu sheegtay uu xanuunkiisa sida u dhaqsiyaha badan in dalka dibaddiisa loo qaado ay tahay.
Ugu dambeyntii, Faatime Cabdilaahi ayaa baaq ku aadan ugurmashada inankani yar ayaa waxay u dirtay madaxda dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay cunugaas siday usoo caawin karaan, dowladaha ahaato, dad kale ha ahaadaan, siday usoo caawin lahaayeen waxaa leeyahay inay usoo caawiyaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan oona ka codsanaynaa inuu cunugan wadnaha duleelo, weliba hal meel uusan ka duleelin oo dhowr meel oo ka duleelo. Waxaa ka codsanaynaa in uu cunugaas wuxuu caawimaad oo naga caawin karo inuu nagu caawiyo.
Lacagtu waa ay ku iibin kartaa firaash qurxoon, laakiin kuma iibin karto hurdo. Haddaba inankani yar ee la taahaya xanuunka ee Haaruun Maxamed Khaliif waxa uu u baahan yahay gurmad iyo garab istaag dhaba. Bulshada Soomaaliyeed ayaana arrintaasi loogu baahan yahay.